Iyadoo xaaladda abaareed ee ka jirta deegaamada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobollada bari ee Somaliland ay meel xun marayso, dadkii iyo dunyadiina ay saamayn ku yeelatay, ayaa dadka xoolo dhaqatada ee ku nool tuulada Ceeg ee gobolka Daadmareedh waxay cabasho xooggan ka muujiyeen xayawaanka loo yaqaan doofaarka oo weerar ku soo qaaday xoolihii noolaa iyo ceelashii ay biyaha ka cabi jireenba kadib markii uu harraaday. Waxaanay dadkani xoolo raacatada ay sheegeen inuu doofaarku leeyahay afar ilkood oo aad u dhaadheer, kuwaas oo uu ku dooxayo neefka adhiga ah si uu biyo uga helo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Axmed Aadan Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa tuulada Ceeg la yidhahdaa baan joogaa, ka tirsan Oodweyne. Bahalkan isagaa doofaarka ah weerar caddaan nagu soo qaado oo nagu hayaa. Bahalkaasi wuu haraaday. Geeska wuxuu ku dilayaa foolal badan buu leeyahay oo kala hooseeya. Afar fool buu leeyahay, afartii fool buu dabeedna ku dhufanaya neefkii. Neefkii dabeedna wuu fadaraysan yahay, halkii baa lagaga tegaya, la qali maayo. Hadduu xun yahay iyo hadduu shilis yahay midnaba la taaban maayo. Markaa wuxuu ku darayaa neefkii markuu soo cabo ee uu ku dareemo inuu biyo caloosha ku haysto, wuu cabaya, biyihii ka nuugaya intuu oo wuu calaalinaya, uuskiibu calaalinaya, nuugaya. Loo gudbiyo culimmada waaweyn, loo gudbiyo oo baalkaa weerarka nagu haya 500 ee midha ee nagu soo duulay, baalkaa inagala tacaalo ayaanu dowladda iyo culimmadaba aanu ka codsanana haddii Alla ka dhigo.
Barkow markuu uu haraaday ayuu baalkii weerar ballaaran oo cirkiga dhulkaa nagu soo qaaday. Xoolihii markaan isnaa waraabiya, biyihii isagaa uga soo horeynaya. Kuwaanu cabnay wuu usmiiranaya, calooshu ka soo ridaya, waa isagoo sidii dee waraabaha dul taagan baa loogu imanayaa. Bahalkaa aad iyo aad baanu uga cabanaynaa annagu. Markaanu sidii qoryaha u qaato laaya, wadaadadii Ceeg jooga waynagaabiyena waxaan bahalkani waa naf Ilaahay leeyey, markaa sidaa lagu dili maayo ee badaya daliil ha loo baadho. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa ilaa Shiikh Dirir, dee bahalkaasi dagaal ballaaran buu nagu soo qaaday annaga iyo maalka iyaga waxaanu sii haysanay yaryaraaba, dee dhib weyn buu nagu hayaa. Meel kasta la waraysto oo ama naloo soo fasaxo inaanu soo dhacno ama dee nalaga maareeyo ayaanu ka codsanaynaa dowladda.
Waxaanu ka hadlaynaa dhibaatooyinka iska yaalla ee abaaraha ka dhashay, xayawaankii oo lala noolaan kari waayey oo noqday dadqaad, uu ka mid yahay doofaarka, shimbiraha, wax alaala wixii ay dadka dhib u geysteen. Doofaarku ugu sii daran yahay xoolihii uu laynayo oo ilkaha ku cunaya dhaadheer oo uu hirdiyayo kana dheebixi leeyahay, dadkiina uu ku howlan yahay. Haddii wakhtigu sii kordhana dhib badan uu geysanayo, dadka laftiisa uu cunayaba.
Si kastaba ha ahaatee, dadka xoolodhaqatada ee ku nool deegaanka Ceeg ayaaba sheegay haddii uu jiilaalku sii dheeraado in xayawaanada kala duwan ee deegaamadaasi ku nool laga yaabo inay bila'aadmiga soo weeraraan haddiiba ay harraadaan. Waa Bashiir Xaaji Ibraahim, Horn Cable TV, Burco.